Dadka haddii ciidanka militariga lagu laynayo, xaq waxa uu yeelay inay isdifaacaan. Cabdiraxmaan baa afkiisa ka yidhi way isdifaacayaan haddaad ciidanka militariga magaalada ka soo saari weydo.
Waar bajaaj taaway.
Anigu ninkaan bay waxaan idin leeyahay, walaalayaal, arrinkaasi rag baa waa layskugu imanayaa.
War kale oo degdega: arrintii degmada Boorama oo weji kala yeelatay iyo xildhibaan Abiib oo ciidamada Somaliland dadkii ay rasaasta ku rideen ku tilmaamay xasuuq ka baxsan bini'aadanimada. Banaanbaxyo waaweyn oo weli socda, beesha Samaroon oo diidan gebi ahaanba in buugga Xeer Ciise ama bandhigga Xeer Ciise lagu soo bandhigo gobolka Awdal. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee arrintan taagan iyo dooda Xeer Ciise in lagu soo bandhigo buuggooda ama bandhigooda in lagu soo bandhigo gobolka Awdal oo noqotay mid meel adag gaartay. Ku dhowaad tobaneeyo ayay wararku tilmaamayaan inay ciidamada Somaliland dileen, halka sidoo kale dad shacab ah oo kale oo badan ay dhaawacyo yihiin. Xarumaha caafimaadku waxay wararku tilmaamayaan in dad dhaawacyo ah ay buux dhaafiyeen, iyadoo tani ay noqotay dhowaanahan ama tan iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro markii la doortay inuu noqday xasuuqan kii ugu weynaa ee dhacay. Haddaba muuqaalkan wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa, balse khiyaarta qiimaha badan oo marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, saaxiibayaal, inaad like-ta inoo saartaan, halkan aad kusoo biirtaan, aragtidiina iyo fikirkiina ku aadan beesha Samaroon ma ku saxan tahay buuggan inay diido iyo bandhigan mise way ku qaldan tahay? Maxay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro u fasaxday iyadoo og qalalaasaha ka dhalan kara heerka uu gaarsiisan yahay in buugga Xeer Ciise lagu soo bandhigo Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal? Sida daawadayaal barnaamijka hordhiciisa aad ku daawateenba, arrintii gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, meel adag ayay gaartay, iyadoo banaanbaxyadu ay noqdeen kuwo aan xisaab lahayn, xarka goostay. Ciidamaduna waxay samaynayaan rasaas aan loo meeldayin inay si toosa ugu ridayaan dadkii shacabka ahaa. Arrintan ayaana keentay in xiisadda ka dhalatay ay gaarto meel aad iyo aad u culus. Banaanbaxyadu weli way socdaan, rasaasta ciidamada ay ridayaan waa meesheedii, dadkii shacabka ahaana waxay u muuqdaan inaysan marnaba maqlayn rasaasta ay ciidanku ridayaan. Beesha Samaroon ee gobolkaas degta ayaana banaanbaxa safka hore uga jirta, iyagoo diidan bandhiga Xeer Ciise in lagu soo bandhigo degmada Boorama. Haddaba xildhibaan Abiib oo ka mid ah xildhibaanada gobolka Awdal laga soo doorto ayaa eedeyn culus u jeediyey xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, isagoo ku eedeeyey in xasuuqa socda ay mas-uul ka tahay xukuumadda, islamarkaana dadka shacabka ah in la laynayo, laynta dadka shacabka lagu hayo ay xukuumaddu mas-uul ka tahay. Haddaba xildhibaanka ayaa sheegay inay arrintan tahay xukuumadda mid mas-uuliyaddeeda laga rabo, islamarkaana hadaladii uu jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Anigu ninkaan bay waxaan idin leeyahay, walaalayaal, arrinkaasi rag baa waa layskugu imanayaa, waynu isku imanaa. Salaadiintiina waxaan leeyahay kac oo hadla, shir isku keen keena. Cira hadduu intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, khasaarahaana aanu ka bixinin raaligelin oo aanu waddadeeda marin, talaynu iskugu imanaynaa, talaynu iskugu imanaynaa. Siduu rag yeeli jiray baan yeelayna haddii Ilaha yidhahdo. Dadka haddii ciidanka militariga lagu laynayo, xaq waxa uu yeelay inay isdifaacaan. Cabdiraxmaan baa afkiisa ka yidhi way isdifaacayaan haddaad ciidanka militariga magaalada ka soo saari weydo. Ciidanka militariga haddaad magaalada ka soo saari weydo. Aad baan u cadhaysano, maba hadli karaa. Waxaan marka hore aan tacsiyadaynayaa dadkii aniga i soo doortay ee xalay sidii bareerka ah, maad aragtay, magaalada loogu laayey. Waxaan le Ilahay u naxariisto. Waxaa kaloon Ilahay uga baryayaa inuu Ilahay caafimaad uu siiyo inta dhaawaca ee iyagana sida bareerkaa xabadda loola dhacay baan iyagana, maad aragtay, Ilahay u booga dhageele. Waalidiinta iyo dadkii annaga na dhalay ee ciyaalkaa dhalay ee inamadaa iyo hablaha la laayay kuwa la dhaawacay dhalayna, waxaan leehay raqi taama, raqi taama, waana waa la iskaga dambaynayaa. Sabra. Raggaasina rag iyagoo la dulmaya la laayey ayay xisaabsan yihiin.
Oo iyagu maanta iyagaa inaga, maad aragtay, dee waxa ugu weyne qofka biniaadanka raadiyaa waa inuu de Ilahay agtiisa wax fiican ka helo. Waxaan rajeynaya ina Ilahay agtiisa wax fiican ka helaan. Intaa markaan ka imaado, anuu muddo saxaafadda lamaan hadlin, ani magan halkan joogay. Waddanka isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkii ka dhacay honeymoon buu ku jiro. Waxaan islahaa ha 40 baxo, laakiin aad baan uga xumahay inuu ku 40 baxay inuu dhiig daadiyo, oo weliba dhiig qorshaysan u daadiyo. Dadka Selel iyo Awdal degani boqolaal sannadood ayay wada deganaayeen, dhulkaa wada deganaayeen. Maxay iskugu qabsan waayeen xafladaha iyo xeerasha iyo arrimaha iyo ciyaarooga? Maxay iskugu qabsan waayeen maanta keena markii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay timiday? Maxay iskugu qabsadeen? Su-aasha madaxweynaha weydiinaya, waxay iskugu qabsadeen isagaa ka soo jawaabiya. Waxaa cusub ay iskugu qabsadeen. Waxaa jiray qorshe aan madaxweynaha kala hadlay oon in badanna ka hadli jiray, laakiinuu toos u baalmaray ayaa maanta fulintiisii ay Boorama ka socotaa. Waxaa halkan waxaa kaga hadlan odhan jiray hay-adaha ammaanka iyo kuwa dhaqaalaha reer Awdal waa laga ilaaliyaa. Dowladda Cirana markaanu dhisayna ku tabcayna waxaan ku nidhi war kuwaa ku jiraan, laakiin waa laga ilaaliyey. Sababtii looga ilaalinayeyna saakay Boorama ka dilaacday oo waxay ahayd inaad dadkaa la laayo ayay ahayd. Kaa waxaan leeyahay, madaxweyne, aad baan uga xumay in adigoo sanadaan jirin, maad aragtay, dhiig faraa lagu geliyey maanta. Wax lagaa filayeyna ma ahayn. Waxaad ogeydeen in xukuumaddu xeer ka beesha Ciise oo ay go'aan ka soo saartay oo wasiirka arrimaha guduhu ka akhriyay magaalada Seylac la yidhahdo. Waxaan ahaa ninka garanaya maalintay go'aan kaa soo saareen inay halkay u socdaan tahay inay labadaa beelood isdilaan, oo sidii carruurnimadii waad garanaysaane macooye macooyada loo jeexi jiray soo garan maysaan ee kolna adna macooydaa wataa sicar waa kabaabiya, adna macooydaa wataa. Macooydaa marka horaa wasiirka arrimaha gudaha jeexay, macooydii labaadna waxaa jeexay Axmed Yaashi Cala yaalla shalay jeexo jeex layidhi. Labadii markay isdili waayeen, xukuumadda waxay goostay inay dadka iyadu laysay goosato. Waxa yaab kale ee aan aad ula yaabay waxaa ka mid ah ilaa shalay ilaa xalay albaab ka mida dadka madaxda ee ka garab dhow madaxweynaha albaabku way furi waayeen, telefoon waa la qaadi waayey. Go'aan habeennimo lagu dhawaaqo, Soomaalidu waxay tidhahdaa sacabka haddaan xeelidi ku jirin maxaa habeenkii loo tuntaa? Haddaan la doonayn in magaalada la gubo, haddaan la doonayn in inamada dhibka geysanaya dadka laynaya in la arko, haddaan la qarinayn, maxaa go'aanka habeennimo lagu dhawaaqan laya? Cabdiraxmaan Cirran weydiinaya, maxaa adoo dadkii walaala ahaayee doodu ka dhexaysay aan wada hadashin, oo dad reer Somaliland iyo kuwa Soomaaliyeed oo walaalo oo waxgaradii ay jiraan, oo waxa dhib ay kala tabanayaan ama waxa dooda keenay kala hadli karaa oo dhexdhexaadin karaa oo u garsoori karaa oo run u kala sheegi kara ka qaldan ay buuxaan, maxaa keenay inaad kolba wasiir adigoo aad wasiiradaada ka mida aad tiraahdo Caashina gar leh, Calina gar leh? Madaxweyne, inuu qorshe kuu diyaarsanaa jiro waxaa ku caddaynayaa ciidanka militariga eed magaalada sii gelisay. Waad ogtoo shalay baad halkaa ka mudaharaadaysay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ciidan militariga halkaa militariga agtiisa anaa degan oo maalinta mudaharaadku dhacayay hal askariyo militari ka midii ma soo gelin magaalada Hargeysa. Muddo 7 maalmood oo Laascaanood uu ka socday, maxaa la ydhaha, banaanbixii hore ciyaalku mudaharaadiyeenna, hal askariyo militari kama qaybgelin, boolisaa ka qaybgeliyey. Adigu laakiin shalay isgoys kasta iyo meel kasta waxaad dhigtay rag aan tababar haysan oo aad shalay soo qaramaysay, ood shalay soo qaramaysay oo jabhada ah ayaad magaalada gelisay, oo ciidan militari kuwii goryacal ku xaraysnaa, kuwa dadka laayana waa kuwa weeyaan. Anigu talo waa kuwii muddo talaan ku siiyey. Waxaa kugu idhi war dhibaatada ruudkeega dawee, arrintaana si fiican uga fiirso. Gobolka Salalna beelaha wada dega xilalka u qaybi baan kugu idhi. Ad sideedda xila ugu sarreeya afarna rag reer Sheekh Isxaaq aad u dhiibtay, inta kalena Ciise haya. Gadabuursiga tabashadiisu halkaasay fadhidaaye, kuwaad ragga beesha dhexe u dhiibtay ka qaad oo u dhiib baan kugu idhi. Taladeydii taasayd wel noted baad igu tiri madaxweyne.
3 cisho ka bacdina Cabdilla Sandheera ku dhawaaqay, maxaa la yidhahdaa, yidhi kuma shiri karo Ciise Saylici, kuma shiri karo. Haw, yaad u dirtay? Yaa ka odayeeyey? Shalay bay odayaashu ku yimaadeen, daraatii ka horreysay odayaashu ku yimaadeen, go'aan bay ku keeneen. Iska daa inaad dad waxgaradoo reer Somaliland ama dad kale ka daba dirtee, xitaa wasiiradii kuwii gobol ka soo jeeday maad oronin waar odayaashii go'aan bay ii dhiibeen oo ismaanaan afgarane ka daba tega maad orane, baabuur iyo kaarayaal bad ka daba rarta. Shalay afartii shantii iyo barhkii galabnimo markay gaadhay, rasaastu qoriga aakaa kumay bilaabmin, waxay ku bilaabantay qoriga ugu weyn ee magaalada yaallay ku bilaabantay. Weli fursad baad haysataa, madaxweyne, fursad ayaad haysataa aad dembiga aad gashay aad ku sixi karto oo aad kaga qaban karto. Oo maanta aan kuu soo jeedinayaa oo ah iminka ciidanka magaalada ka soo saara dadka laynaya, dhammaan raggii gabodfallada galayna soo qabo, maxkamad soo istaaji. Madaxweyne, markaad jananka booliska iyo ka militariga iyo ka sirdoonka aad reerkiina ka dhigateed, ku-xigeenadana aad reerkiina ka dhigatay, ayaan garanayna aad waxa u socoto. Laba constituency waddanka waa kii dagaal ka dhacay. Constituencyga Dhulbahanta la odhan jiray waa kii tegey u tegey. Dowladdaada markaad qaybinaysay waxaad u qaybisay sidii maalintii 2017 uu Muuse dowladda qaybinayay. Muuse Bixiyo wuxuu u qaybiyey xuduudda ugu shaysa Somaliland ee Garowe dusheeda saaran ilaa ta ugu shaysa u qaybiyey. Adigu laakiin xuduudda halkan joogta oog la yidhahdaad wax qaybinaysa, sidaad wax u qaybisana waad ogtahay, madaxweyne. Anuu meyhi ragga dhiigga dadkiisa masaariifsada meyhi, horanoo maan masaariifsan, maantana masaariifsan maayo. Iyagaay soo doortay halkan, iyagaay keenay. Maalmo dhaweytoole waad arkaysa wixii igu dhacayo. Waxaan u liqayoon lahaa, waar saaxiibkaa hunu muunkii buu ku jiraaye, intaad wax la xallin karayso, intaad wax la hagaajin karayso, intaad maad aragtay miiska dushiisa wax kula hagaajin karayso kula hagaaji buu qorshaygu ahaa. Dadkaygina waxay u qaateen inaan sida kuwa tuugta ee iyaga iibsada ee ku mabay dhiiggooga inaan ahay bay u qaateen. Way shikiyeen, waayo waxay u barteen dad badan oo dulliya oo ay 30-kaa sannadood Somaliland ku matalayey oo iyaga dhibaatadoodiiyo dhiiggooga ku naaxay ayay u qaateen. Qofku markuu sagadaa ka laba bood yar inuu iyaga usoo shirayay bood yar iyaguna. War walaalayaal, iyagana waxaa la reer Boorama, anigu ninkaa ma yihi. Dhallinyaradii waxaa la ninkaa ma yihi, anigu ninkaa ma yihi, anigu ninkaa ma yihi. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, arrinkaasi rag baa waa la iskugu imanayaa, waynu isku imanaa. Salaadiintiina waxaan leeyahay kacoo hadla, shir iskugu keen keena. Cira hadduu intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, khasaarahaana aanu ka bixinin raaligelin oo aanu waddadeeda marin, talaynu iskugu imanaynaa, talaynu iskugu imanaynaa. Siduu rag yeeli jiray baan yeelayna haddii Ilaha yidhahdo. Dadka haddii ciidanka militariga lagu laynayo, xaq waxa uu yeelay inay isdifaacaan. Cabdiraxmaan baafiisa ka yidhi way isdifaacayaan. Haddaad ciidanka militariga magaalada ka soo saari weydo, ciidanka militariga haddaad magaalada ka soo saari weydo oo raggii dembigaa kale aad soo taagi weydo maxkamad, madaxweyne, waa la iska kaa difaacaya, dadkuna iska kaa difaacayaan. Sida ugu dhaqsaha badanna talaan iskugu imanaya. Dhalinyarada waxaan leeyahay magaalada fadhiista, annagaa imanayna, waa la shirayaa, kumana soconayso sidii hore, kuma soconayso hadday dhaguhu daloolaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Inuu yidhi xildhibaanka marnaba aqbali mayno in dadka shacabka ah loo adeegsado rasaas noolnool oo dadka lagu laayo. Haddaba daawadayaal, gabagabada barnaamijkeenna, bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Xilligan xukuumadda madaxweyne Ciro maxaa la gudboon oo tallaabo ah? Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.